Faylasuuf Jarmal ah oo lagu magacaabi jiray Hans Vaihinger ayaa bilowgii qarnigii 20aad qoray buug la magac baxay The Philosophy of As If, a System of the Theoretical, Practical and Religious Fictions of Mankind, oo Soomaali ku noqonaya Falsafada Lacala, qaabka fikir, farsamo iyo mala-awaalka diimaha ee aadanaha. Dooda ugu weyn ee uu odaygan reer Jarmal soo gudbiyey ayaa ah in dadku aysan marnaba ogaan karin xaqiiqada dhabta ah ee jiritaankooda iyo sirta nolosha. Sidaas daraaddeed dadku waxay mala awaalaan hannaan fikir iyo farsamooyin u fududaynaya inay u dhaqmaan sida in ay runta iyo ujeeddada nolosha og yihiin oo kale. Nuxurka dooda falsafadaysan ee mudane Hans Vaihinger waxaa iyadoo faahfaahsan laga heli karaa riwaayadii Lacala ay hal abuureen marxuumiinta kale ah Jayte iyo Ilka Case, taasoo lagu soo bandhigay Muqdisho bilowgii 90-meedkii. Sida riwaayadda Lacala ku jirta, Ilka Case iyo saaxiibkiis Jayte oo ahaa laba aktar waxay dhisanayaan sheeko lacala ah oo aada u macaan, dabadeedna sheekadii ay isku dagaalayaan iyagoo hilmaamaya in sheeko dhalanteed ah oo lacala ah ay u socotay. Mar dambe ay xusuusanayaan in waxa ay ku dagaalamayaan ay tahay sheeko mala awaal ah oo daqiiqado ka hor ay wada hal abuureen. Oday Hans Vaihinger wuxuu buuggiisana ku soo bandhigay in dhammaan dhaqamada iyo taariikhadii hore oo dhan ay yihiin sheekooyin mala awaal ah oo lagu saleeyey falsafadda lacala. Dhanka kale, Vaihinger waxa uu ku dooday in falsafadda lacala uu aadanuhu ku soo caanamaalay waayo waddo kale oo furan ma jirin, maadaama bini aadamku dhex dabaalanayo badweyn doqonnimo iyo aqoon darro ah. Waa tii lagu mahmaahay "Cayri caymo ma diido." Hans Vaihinger wuxuu akhristayaashiisa la wadaagay sida falsafadda lacala aadanaha uga caawin karto safarka dhibta badan ee nolosha. Falsafadda lacala waxay ku doodaysaa in qofka uu u dhaqmo sida isagoo og runta nolosha iyo dhabnimada naftiisa. Mar haddii aadan si cilmi ah u ogaan karin meesha aad ka timid asal ahaan iyo halka aad u socotid mustaqbalka, waxaa maangal ah inaad ku dhaqantid sheekooyinka laga qiimeeyo dhaqankaaga, adiga oo ka soo qaadaya inay run yihiin oo kale, si noloshaada ujeeddo iyo kajeeddo u yeelato. Tusaale ahaan, mar haddii aadan hubin in aad ahlu janno tahay iyo in kale, waxaa fiican inaad u dhaqantid in lacala aad jannada ka macsuuman tahay oo kale. Dhanka kale, waa inaadan colaadin ama aadan ku jihaadin dadka lacala aad u malaynaysid inay ahlu naar yihiin, waayo sheekada waxa ay la mid noqonaysaa dagaalkii lacala ee dhex maray Jayte iyo Ilka Case oo kale. 30kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaalida waxaa ku adkaatay inay fahmaan nuxurka dowladnimada iyo danta siyaasadda casriga ah laga leeyahay. Sidaasi daraaddeed, waxaa fiican in barnaamijkeenna aan kusoo gunaanadno casharka laga baran karo falsafadda lacala si loo helo siyaasad laga yaabo in lacala ay xasisho mustaqbalka. Tusaale ahaan, waxaa markhaati madoonto ah in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee wakhtigan jooga ay matalaan calooshooda iyo carruurta ay dhaleen oo keliya. Haddaba, si loo yareeyo dhibaatada daba dheeraatay ee dowlad la'aanta, waxaa habboon in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laga soo qaado lacala inay yihiin madaxdii qaranka, dabadeedna loola shaqeeyo sida madax la doortay oo dadka oo dhan matala. Haddii sidaa la yeelo, falsafadda lacala waxay sheegaysaa in si fudud looga dabaalan karo colaadaha iyo dagaalada daba dheeraaday ee Soomaaliya ka socday muddooyinkan.